الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Yaan ugu horeyn maamulka jaamacaadka iyo macallimiinta iyo ardadaba iyo dadweynaha kaleba waa u mahadnaqayaa. Ee wakhtigoo iska kooban ee dersiga lagu talagalay maanta wuxuu yahay huwiyat lmuslim fi zamani alcawlama, qofka muslimkaa baadisoociisa ama aqoonsigiisa ama sumadiisa wakhtigan cawlamadu, globalization, wakhtiga kan dunidu isu furantay ee midka qura noqotay. Erayga alhuwiya fi luga alcarabiya min huwa baa laga soo qaaday, waa masder ama isim mansuub u ah ilaa huwa bay yidhaahdaan, waa masder sanaaciya. Waxaa looga dan leeyun xaqiiqatu shay. Fi cilmi alfalsafana alhuwiya waxay ku tilmaamaan xaqiiqatu shay aw ashaks alatii tumayizu can gayri, shayga daatadiisa ama xaqiiqadiisa ama qofka bini aadamka ah waxa gaar ka yeela. Marka markay huwiyada sharxayaan, marna waxaa la sharxaa qof huwiyadii, oo waxaa la isweydiiyaa qofkan bini aadamka ah maxaa dadka inta kale ka sooca. Matalan waraaqaan yaryar aqoonsigaynu sidanaa waxaa loogu talagalay 7da bilyan ee dunida ku nool in lagaa dhex garto. 7da bilyan ee bini aadamka ee dunida ku nool wax kula ID inaanay jirin, basamaadkaaga inuu wato, suulkaaga, saxeexaaga ama indhahaaga ama waxunaad kaga soocantahay aadanaha intiisa kale. Marka wuxuu sheegayaa manant kumaa tahay. Marna waxay ka warramaan alhuwiya alijtimaaciya, bulsho waxay kaga soocantahay bulshooyinka kale. Dad meel dega ama degaan leh ama mabaadi' leh maxay kaga gedisan yihiin dunida inteeda kale, bulsho ahaan, qoomiyad ahaan, dhaqan ahaan, diin ahaan, luqa ahaan, akhlaaq ahaan, values ahaan iyo qiyamkay leeyihiin, maxay kaga soocan yihiin dunida inteeda kale? Sidaa awgeed bay ummad waliba waxay aada uga fakertaa oo la yidhaahdaa manaahijta tacliimigii waxyaabahay u unkantay ka mid ah, cilmiga qura uma unkane, waxay u unkantee labaad oo loo sameeyey inay bulshada huwiyadeeda ilaaliso, bulshada dadnimadeeda iyo aqoonsigeeda iyo waxay dunida gaar kaga tahay inay u ilaaliso si ay uma jirto u noqoto. Marka ziyaadat alwacyu bidaat, in la kobciyo dadku inuu daatadiisa garan karo, inuu garan karo wuxuu bulshaadka kale kaga soocan yahay. Marka kaasi waa huwiyat almuslim. Zaman alcawlama markaynu u jeedno ama casri alcawlama la yidhaahdo, cawlamadu waa erayadan cusub ee dib laga isticmaalay, waa globalization. Globalizationkaasi waxay ku sheegaan inuu yahay waa xoriyat almaali waalbadaa'ici waannaasi walafkaar bay yidhaahdaan. Xoriya xarakat almaal waa in dunida lacagtu socon karto oo laysu gudbin karo oo aanay quyuud xidhaysaa jirin. Badaa'icda iyo productionka bini aadamku soo saaray in laysu gudbin karo, aadanaha laftiisu inuu isu gudbi karo, afkaartuna inay isu gudbi karto. Si kale haddaynu u tilmaamno, waxay u fakerayaan in xuduudda laga tallaabo, inay lunto waxaan la yidhaahdo sovereigntyga ama siyaadaadka waddannadu leeyihin. Taa macnaheedu waxa weeyaan dunidoo dhan in laysu furo, inkastoo bay leeyihiin inaanay si cadaalada isugu furmin, waayo dunida badhna duwalka waa maraakisi, waa maraakistii ama waa centerka dunida laga xukumo, dadna waa atraafta, dacallada, peripherals, waa hareeraha dadka degan. Waxaan xorriyadda la siiyey waxaan odhan karnaa xaqiiqatan waa dadka centerka degan inay dunida say doonaan u isticmaali karaan.
Ama dadka peripheralska, hareeraha degani, iyaga aragtiyahooda waa la tashwiihiyaa oo iclaamka dunida dad baa gacanta ku haya. Badaa'icdooda waa la mamnuucaa productionka ay soo saaraan, oo qaanuun iyo macaayiir ay dejisteen iyo nidaamka suuqa xorta ah intuba ducafada uma naxdo ee waa ka soo hor jeeda. Sidaa awgeed bini aadamka socodkiisa qawaaniin alhijra alintiqaa'iya bay yidhaahdaan. Waxaa lagu xukumaa qawaaniinta loo dejistay soo gallootiga oo ah mid doorasho leh. Maalan Africa sanad walba waxay dhahaan 20,000 oo aqoon-yahan bay ka qaataan. Hadhowna aqoon-yahanada Afrika ay u baahan tahay intaa dib waxoogaa loogu keenaa 4 bilyan sanad kasta lagaga qaadaa, kuwoodana bilaash baa lagu qaataa. Waa qawaaniin saarim oo aan la ogolayn cid waliba inay soo gasho. Iyagu markaa globalizationku iyagu dan u yiyey dhankooda marka laga eego, badaa'icdooda, maalkooda, dadkooda iyo afkaartooduba dunida way maanshaysay, ama dunida inta kale waa marti. Haddaba haddaynu nidhaahno calaaqaadka aadanaha ka dhaxeeya wuxuu ku fiicnaa alinfitaax walmusaawaa, in laysuna furan yahay, nawcin maa is-ixtiraam iyo sinaan wuxuun ahina inay jiraan, oo bini aadamku manaaficda isku weydaarsado. Iyagu waxay noogu dhawaaqayaan waxaa loo baahan yahay mujtamacaad munfatixa oo liberal ah oo multiculturalism aaminsan, dad furan oo iyaga agtooda alxuriya alfardiya ama identityga qofku uu yeelanayo suu u dhaqmaya ka muhiimsan ka bulshadu ay leedahay. Haddaan si kale u tilmaamana, dunida maanta inta xoogga badan ayaa khatito oo dejisa nidaamka tacliimiga. Dadka kale wuu qallitaa systemkoodii, iclaamkana iyagaa gacanta ku haya, qaanuunka caalamigana iyagaa dejiya. International lawga la sheegayo adigu waxba kuma lihid, qolaad dejisa, adigu waa lagugu xukumaa. Waxaan odhan karaa nidaam alxayaat oo dhan fi lcaalam qolaa marti loo yahy, aqaliyadabana yidhaahdeen ama minority groups. Tiri ahaan minority maaha, laakiin technologically ama dhaqaale ama xoog ayay u bixiyeen dunida saddexaad, xataa labaad maaha. Dunidaa saddexaad iyada waxa saaran bay yidhaahdaan laba miduun: adawabaan, inay milanto oo ka mid noqoto, laakiin waa milan lagu isgumaysanayo, ama waxaa ciddii awoodda ay ku dadaalaysaa alindimaaj maca xifdi alhawiya, in bini aadamka loona furmo, dadnimadaadana la ilaashado. Haddaba haddaynu cinwaanka sare sidaa u sharaxno, huwiyat almuslim fii zamani alcawlama, dunidaa isu furantay muslimku siduu u ilaashan karaa jiritaankiisa, dadnimadiisa, diinkiisa iyo caqiidadiisa iyo wuxuu rumaysan yahay, valueskiisu aaminsan yahay. Awal waxay odhan jireen alinsaanu ibnu bii'ati, bini aadamku waa environmentka uu ku koro bay odhan jireen. Laakiin inkastoo environmentku ama bii'adu ama deegaanku qofka bini aadamka uu raad badan ku leeyahay koristiisa iyo noloshiisaba, haddana bii'ada dunidu bay yidhahdaan waa laba nooc. Waa bii'a tabiiciya oo tan naturalka ah, tan deegaankaad ku nooshahay, climatekiisa, wuxuu dhaqdo, noloshiisa, qaabka looga nooliyey, kaa dabiiciga Ilaahay dadka u qaybiye ninba dunida meel ka degan yahay, iyo albii'a alxadariya bay yidhaahdaan, deegaanka civilizationku ama tamadunku ama madaniyadu ay leedahay, oo ah bay yidhaahdaan cultureka bini aadamku uu leeyahay, diimuhu rumaysan yahay, afka uu ku hadlayo, dhaqamada iyo caadaadka bulsheed, qaab tacliimeedka, wasaa'ilkan iclaamiga wax laysku gaadhsiiyo. Intaasi waa inta Transformationka ku samaysa qofka bini aadamka ah ama beddesha. Asal ahaan qofka bini aadamkii waa xor. Ilaahay baa subxaana wa tacaala xorriyad siiyey. Xataa rumaynta Alle ayaa xorriyad loo siiyey, inuu doorto Alle iyo inuu diido, laakiin xorriyadda abaalmarkeeduun inuu yeelan doono. Marka waa xor, haddana waa mas'uulun can tasarufaatih wa axwaalih. Waxaa la weydiinayaa habdhaqankiisa iyo waxa uu sameeyo. Bii'ada uu degan yahayna wuxuu ka soo dhimbiil qaataa siduu u fakerayo iyo dhaqankiisa iyo bulshadiisa si ugu xidhan yahay, calaa'iqda ijtimaaciga ee bulshadu ay leedahay iyo wax allaaliya waxa noloshiisa ka mid ah. Waxaana yidhaahdaan markay isweydiinayaan, oo miyaad tahay, bay yidhaahdaan, waxaad aragto iyo waxaad cunto iyo waxaad maqasho mooyaane ma wax kalaa tahay, bay yidhaahdaan. Waayo qofka bini aadamka ah waxaan ku hareeraysan baa noloshiisa raadka ugu weyn ku leh. Cuquushu waxay taxliilisaa waxa ay siiso xawaasta debaddu, waxay dhegtu maqasho, waxay ishu aragto, waxaad cunto. Waxaas baa jidh ahaanna aad ku kortaa oo noloshaada caafimeed saamayn weyn ku leh, sidaad u fakeraysana saamayn weyn ku leh. Walidalik bay waxay dhahaan qof waliba kayfkiisa gaarkaa, godkiisa gaarkaa buu ku jiraa. Ummaduhu markaa si ay identitygooda u ilaashadaan ayaa guriga iyo dugsiga iyo iskuulka iyo jaarka iyo shaarican agagaarkaaga ah iyo masaajidka iyo wasaa'ilu tacliimka iyo wasaa'ilu iclaamka iyo nidaamka dowladnimo, waxaasoo dhammi waxay u dhisan yihiin ummad kastaba inay u ilaaliso huwiyada ay leedahay. Su-aashu markaa waxay tahay haddaba, innagu sidee baynu huwiyadeenna u ilaashan karnaa? Dadnimadeenna iyo diinkeenna iyo magaceenna saynu ilaashan karnaa? Waa haddii aynu alwacyu bidaat leenahay, haddaynu is ognahay kaynu nahay, isgaranayno, u khatidno mustaqbalka soo socda waxaynu noqon lahayn, u diyaargarowno dagaalka dunidu isku haysa aqoonsiga ah, in aynu noqon karno dad mabaadi'dooda iyo dhaqankooda iyo diintooda iyo afkooda la ictiraafi karo. Identitygu waxay idhaahdaan waa caqaa'idda dadku haysto, mabaadi'da ay ku dhaqmaan, bulsho ama ummadi khasaa'ista gaare ay leedahay ummadaha kale kaga soocan tahay. Innaga ka umma ahaan, Ilaahay wuxuu ina leeyahay: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas." Ka umma islaamiya waxaad tihiin dadka kuwii ugu khayr badnaa ee Ilaahay dadka u soo saaray. Dadka samahaa fartaan, xumahana waa ka reebtaan, Ilaahayna waa rumaysaan. Khayriyada ummadda tani waxay ka soo burqanaysaa oo ka dhalanaya gooniisutaaggeeda dhaqameed, qaanuuneed, shareeceed, diimeed, caqiido, akhlaaqeed. Walidaalik baa markay mas'aladu joogto identity, ma aha waxa bini aadamku kala qaato. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Lakum diinukum waliya diin." Waxaad ku tidhaahdaa dadka diintiinaa leediin. Weliba culummadu waxay dhahdaan addiinu fi hada almawqic waa dhaqan oo dhan. Kiinaa leedin, annana kaayagaanu haysanaa. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamaya keennu inuu dhammaystiran yahay. "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Waxaynu u baahanay markaa qofka mu'minka ahi ama ummadda islaamka inay caqiidadeeda xejisato, intimaa u yeelato. Bini aadamku waa groupinga, inuu groupkaa ka tirsanaado, ku faano waxa uu haysto, ixtiraamo qiyamka ama valueska ay leedahay xadaaradiisu iyo thaqaafadiisu, kor u muujiyo shacaa'irta iyo astaamaha diimeeda lagu yaqaano, xejisto waxa uu rumaysan yahay, dareemo tamayuska ama soocnaanta uu kuwa kale ka soocan yahay, fardan wa jamaacatan.
Ku kaco inuu ummadda inta kala gaadhsiiyo alrisaala, waajibu tabliiq, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dhiibay, markhaatina ku noqdo ummadda. Maanta waxaynu ku noolnay haddaba caalam isu furmay, qaaradaha dunida o dham isu furmeen. Waa caalam afkaar cusubi oo diimaha laga sii xoroobaya ay taagantay. Waxaa loo arkaa qadaayaadka valueska iyo akhlaaqiyaadku inay nisbi yihiin. Awal bini aadamku wuxuu rumaysnaa qiyamku caalamiga ahi inuu haabitna yahay, wax suganna yahay, caalamina yahay. Kuwani waxay ku dhawaaqayaan waa wax nisbiya, ma aha wax universal ah. Waa aragtiyo ku koraya meelo ama xaadinaad allaadiiniya oo allaa adriya oo allaa ubaaliya bay yidhaahdaan, meele aan diinta la haysanin. Oo maanta dunida waxaa aada u badan dhallinyarada Yurub joogta. Waxay yidhaahdaan xisaayadadooda dambe 70% waxba ma rumaysnaa. Da'yarka 29 jir ka yar, da'yarka 29 jir ka yar Ilaah ma rumaysnaa ama waxba ma rumaysnaa, waa atheism. Dadka aan atheismka cad haysanina waxay haystaan bay yidhahdaan apatheism. Apatheismku waa laa ubaali, waa sidii oo aan Ilaah jirin buu u nool yahay. Yacni masalada philosophically ka murmi maayo, laakiin dhaqankiisa iyo qaabku u nool yahay waa qaab aan diini ka jirin. Qaarkood waa agnostics, waa laa adri. Kuwii hore waxay lahayn Ilaah ma jiro, kuwani waxay lahayn inuu jiro iyo inaanu jirinba ma ogin, inuu jirana garan mayno, inaanu jirinna garan mayno. Qaarkood waa skeptics, waa mutashakikiin. Qaarkood waxay aaminsan yihiin philosopherskoodii waaweyna ka mid pantheism, waa waxdat alwujuud, Ilaah iyo kownku inay isku mid yihiin. Afkaartani weligeedba dunida way soo joogtay, ma cusba, laakiin waagii hore waxay ahaan jirtay goobaha falsafadda iyo dadyow filosofara iyo dad farakutirsi ahi waxay rumaysan yihiin. Laakiin maanta waxay taa kaga gedisantahay, afkaartu ma cusba, laakiin maanta waxay isu beddeshay inay diin caalamiya laga dhigo. Waxay tii hore kaga gedisantay, awalba falsafadda waa lagu dhigan jiray, taariikhda, taariikhul adyaanna waa lagu arki jiray, taariikhul falsafana waa lagu arki jiray, laakiin waxay hadda kaga gedisantahay waxaa loo bedelay umamka oo dhan in laga simo, oo xataa la bilaabo in carruurta yaryar lagu tarbeeyo, in books loo qoro. Awal bugaagta dee falaasafada loo qorjiyo dadka ahlulcilmiga iyo dadkaas inay doodaha galaan. Hadda waxaa loogu talagalay in lagu tarbiyeeyo carruurta, bugaag carruur loo qoray oo maalan Annaka Harris buuggeedan la yidhaha "Ana Atasaa'al", waxbaa isweydiinaya, waa ilxaad ay leeyihiin carruurtaa loogu talagalay. Waxay gaadhay in ay qoraan waxay iminka u yaqaaniin dummies books. Qolada sayniska awal waxay qori jireen kutub alaqbiyaa wax la yidhaahdo, yacni culumta bugaag fudaydisa oo fanni kasta oo kugu adkaada haddaad dummies book soo iibsato si basiita loo sharxaya, markiiba waad fahmaysaa. Marka waxay dhahaan kutub alaqbiyaa. Waa qolyahan academic ee raba inay culumta jilciyaan ayaa kutubtan adadag inta laga tegay baa kutaaba waxa loo qoray si fudud, oo haddaad imika netka ku dhufato dummies bookska, fannigii aad fahmi kari weydaba waxaad helaysaa saddex, afar, shan buug oo ay yidhahdaan aqbiyada loogu talagalay oo aad markiiba fahmayso. Dabeetana waxay qoreen The Young Atheist's Handbook. Waaxid murtad asalkiisii hore ahaa ee Bangaladesh, Alum Shaha, ayaa qoray textbookga ciyaalka alladiidka ah. Ciyaalkaan Ilaahay rumaysnayn baa la rabaa textbook in loo qoro ay haysan karaan. Markaasaa Humanist Associationkan Ingiriiska, BHA kuwan ay yidhaahdaan, na intay badiyeen ayay waxa laaliya waxa secondary school ku yaalla Ingiriiska intiisa badan, England iyo Wales, Scottishka marka laga yimaado inta kale waxa ku yaalla ayaa loo wada qaybiyey. Waa carruurta oo dacwa loo furayo ah in la gaadhsiiyo diin la'aanta. Markii ay dhacday 11 September wixii ka dambeeyey, dowladada badani waxay u janjeersadeen inay diimaha la dagaalamaan. Saa daraaddeed barnaamijta idaaciga ee fadaaga ka baxda ee dunida oo dhan loo iclaamiyo iyo waraysiyada jaraa'idku qaadaan iyo waxa kan waxa loo badiyey dadya waa ku caanbaxay atheismka. Aqoon-yahanada jaamacaadka joogay ee waxaan rumaysnaa ayaa loo sameeyey talmiic in la soo caanbixiyo, dunidu barato. Maalin walba, usbuuciiba mar in waraysi laga qaado mid iyaga ka mid ah oo barnaamijta ugu caansan markaasi uu ka soo baxo. Intay soo dhaafiyeen ayay urur diimeed noqdeen. Hadda urur diimeed Atheist Alliance baa la yidhahaa, Atheist Alliance International. Sanadkiiba mar bay isugu yimaadeen atheistka caalamka oo dhami magaalooyinka waaweyn ee dunida mid ka mid ah. Bale kursi baa laga siiyey goobaha diinta, xiwaarul adyaankan ay sheegaanba kursi laga siiyey. Bale Ingiriiska maanta waxay ku leeyihiin kiniisado diinlaawayaasha. Waa kiniisadada non religious churches bay yidhaahdaan, kiniisadaha diinlaawayaasha oo khawaar ruuxiya iska haya. Markaa meel intay isugu yimaadaan ayaa waxoogaa heesa loo saaraa, la boodboodsiiyaa, sidii intii ay kiniisaddu samayn jirtay maalinta Axad oo kale wax u dhigma in loo sameeyo, oo waxaa la yidhahdaa waa non religious churcheska. Waxay leeyihiin iclaamaad dadka loogu yeedhayo. Maalan basaska London dhex mara, baskan cad ee labada dabaqee sasaarka ah, waxay u sameeyeen iclaanaad dhinaca kaga dhigsanoo iyagu lacagtiisa bixiyeen oo la yidhaahdo "There is probably no God, stop warning, stop worrying and enjoy your life" bay yidhaahdaan. Hubanti Ilaah ma jiro, warwarka jooji oo noloshaada ku raaxayso ayaa dhinaca kaga qoran baska dadku fuulo. Yacni waa diin la faafinayo. Waxaan weedhaha kan idinku tilmaamaya waxa weeyaan, caalamka duulaan xooggan baa ka jira oo diin ah ilxaadi oo la faafinayo, oo da'yarka iyo dadka akademiga iyo dadka soo socda lagu faafinayo. Insaankuna asliyan xaajatul intimaa kama maarmo, inuu cid ku tiirsanaado. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, dadka muslimiinta intay feejig yihiin, intee baa dadkooda akademiga ama dhallinyaradooda jaamacaadka dhigtaa ay usuulu diinihim sugeen, intee bay diintooda ka jaahil yihiin ama se ay aqoon u leeyihiin? Diintu horta ogow ma aha dhaqamadan reeru iska haysteen iyo meelaha kan intaa maaha inta dooda lagu galo ama mabaadi'da lagu xejiyo ama shakiga la iskaga ilaaliyo. Waxaad u baahan tahay caqiidadaada inaad si dhaba u baratid. Waxaynu isu wada haysanaa inaynu diinta naqaano, laakiin way yartahay waxaynu ka naqaanaa. Kitaab ullahi waa qaara kabiira, masaaxat almuktashafa cindanana aad bay u yartay. Sida awgeed as'ilat alkubraa waa inaynu jawaabu helaa filosofka ee bini aadamku uu ku marmo. Xaggaan ka imi? Xaggaan ku socda? Maxaan ahay? Dunida maxaan ka qabanaya? Waa su'aalaha ay falsafadoo dhammi ku wareegto, culammada caqiidatul ilaah ka warrama oo dhammi ku wareegaan, culamaai nafsi intooda badan ay ku wareegaan, culamaa ilijtimaaci ku wareegaan, xuquuqiyiintu ay ku wareegaan. In la xadido kumaatay. Marka darsigu wuxuu ku saabsanya inaan baranno inaan tahay insaan muslima oo Soomaaliyeed. Waa layers kala hooseeya. Layerka ugu sarreeya waxaan leenahay insaan baannahay. Xadaaradan dambe ama madba aan idiin sheegaya bini aadamka insaannimada uu ka saaraya. Haddaad akhridaan kutubtan ka warramaysa usuul alakhlaaq iyo mowqif almalaaxida iyo waxay ka taagan yihiin, waa inay valueska la dagaalamayaan. Bini aadamkuna valuesku kaga soocan yahay xoolaha. Hadduu valuesku lumo, maalan valueska ku saabsan guurku hadduu lumo, oo la yidhaahdo dadku sida xooluhu mushaac yahay ama dadka iyo xoolaha isguursan kara, Sida filosofkooda akhlaaqda, waa falsafat alakhlaaq professorka dhiga ayaa taa rumaysan, dadkiiyo xoolaa in la isku daro. Marka hadduu valuesku dhinmo, la burburiyo, bini aadamnimada lafteeda burburaysa. Dadweynaha diimaha rumaysani waxay isku raacsiisan yihiin in valueska bini aadamnimada la ilaaliyo. Kow, markaa waxaan leenahay insaan baan ahay, insaannimadii waa laga soo hor jeedaa. Dad waxaa u dagaalamaysaa inaad bini aadam noqoto oo valueskii aadamuhu uu hidiya dhaqan u lahaa. Ilaa Nebi Aadam ka soo bilow, bini aadamku nin iyo gabadh buu ahaa, usro kale ma jirin. Maanta si qaanuunka caalamiga waxa lagu daray usradu inay intaa ka badantay. Usrada waxaa la yidhahdaa, maxaa reer la yidhaahdaa? Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa hadda bini aadamku wuxuu yaqaanay reer in la yidhaahda maxay? Nin iyo gabadh. Socankaa maaha. Haddase United Nationku wuxuu qoray iyo waxa dunida lagu faafinayo iyo dowlado badan oo dunida ka mida waxay qirteen waxa weeyaan reerku inuu intaa ka badan yahay. Laba nin baa reera, laba dumaraa reera, dad iyo xoolaa reera, wixii la doonaa reera hadda, wixii la doonaa reera. Idan waa valuegii bini aadamnimada oo laga tegay. Diin weli maynan ka hadal, waa valuegii insaaniga ahaa ee abbin can jaddin aadamaha inta taariikhdiisa la hayo lagu hayay oo la tilmaamayo inuu qaldan yahay. Marka waxaan leenahay insaannimo, bini aadamnimo, identity abaa dunidu u dagaalamaysaa hadda. Mar labaad, groupka insaannimada aqbalay waxaan kaga gedisanay inaanu muslimnay, inaan Ilaah rumaysannay oo aakhiro rumaysannay oo rusul rumaysannay oo kutub rumaysannay oo alqadaa walqadar rumaysannay. Kuwa rumayntooduna adilo caqliya iyo cilmiya bay u baahan yihiin. Awal waxaad ku noolayd meel dadka kula jooga oo dham islaam yihiin. Waxaad ku noolayd meel su-aasha ah Ilaahay ma jiraa mise ma jiraan cidiba isweydiin, ee dadku ku wada qanacsanya in Ilaahay jiro. Meelaan su-aasha ah la isweydiinin Ilaahay rusul ma soo diraa mise ma soo diro, in rusul Ilaahay soo diri jiray ay jirto baad rumaysnay. Meel baad ku noolayd aakhiro aanay questionable ahayn. Meel baad ku noolayd ahayd maxay? Kutubta in Ilaahay soo diray. Iminka kulluha calaamatu su'aal baa taagan. Waxaana taaganaya dunida isu furantay iyo dadyowga mabaadi'dan qaatay oo diin ah oo faafinaya, oo idaacada leh, oo TV leh, oo academic schools leh, oo wax walba leh, oo dowlado waaweynina ay taageerayaan, dowlado waaweynina ay taageerayaan. Waayo qaybaha hore dee dowladaha Yurub qaybo ka mida baa madaxdu aanay ahayn kuwa bini aadamka ka baxay ay yihiin aan sheegayo, valueska bini aadamka kuwa dhaafay bay ka mid yihiin madax badan. Madaxdaasi waxay qaateen waddannada qaarkood in lagu qasbo tacliinta laga soo bilaabo kindergartenka, ilmaha yare 4 jirka ah baa loo bilaabaya waddannada badh in usradii la bedelay in la dhigo oo la yidhaahdo ardaydan yare classka soo galay, kana laba aabbuu leeyahy, kana laba hooyuu leeyahay, kana aabbiyo hooyuu leeyahy. Markaa dadku inay caadi tahay oo ilmuhu la soo qabsado isagoo jooga kindergartenka aan iskuulba soo gaadhin. Waxaan leenahay marka hadda dhallinyaro badan baa jiroo ka murma meelaha kan ee Facebookyada iyo waxoogaaga kan. Soomaaliduna waa dad warka aada isu gaadhgaadhsiiya, weliba waa dad xataa hadduu shakiyo shakiguu faafinaya. War bal horta meel gaadho, markaad waxuun ku qanacdo faafi. Markuu shakiyo shakiguu faafinaya. Waxaan leenahay markaa islaamnimadeennu waa inay noqotaa islaamnimo cilmi ku salaysan. Kitaabka Qur'aana arkaanuliimaanka aan sheegayno o dhan adilo caqliyuu ku sugaya. Idinku waxaa u haysataan ama dadka badh waxay isaga haystaan adilo samciya inuu ku sugayo. War Qur-aanka dad gaalaa baa lagula hadlayay. Qur-aanku markuu soo degayey muslim qura lamuu hadlayne, gaal baa lala hadlayay. Qur-aankan baana islaaminayo lagula hadlaya, isagaanay ku qorantay. Markaa daliilka caqliga ahi, daliilka caqliga ee qofka lagula hadlaya isaga ku yaallay, laakiin wuxuu inooga baahan yahay baxthi iyo baadhitaan. Waxaan leenahay markaa insaan muslima Oo Soomaaliya. Soomaaliya maxaanu leeyahay? Soomaalinimadu waa culture iyo af. Iminka waxaad mooddaa afka Soomaaligu inuu sii dhimanayo, sii socdo, inaynu u qaadannay waxyaabo yar oo aan buurayn inaynu wax weyn moodno, oo afafka kale inay afaf waaweyn yihiin. Afafku, afkii cilmiga lagu qoraana waa af cilmiyeed buu noqdaa, afkii jahliga lagu qoraana af jahliyeed buu noqdaa. Haddii afkiina cilmi ku qortaanna, af cilmiyuu soo baxaya. Haddii uun jahli lagu qorana, af jahliya buu soo baxaya. Si awgeed waxaan leenahay caqiidaan haysannaa kownka ama universeka aragti kaa siinaysa, qofka bini aadamkaa aragti kaa siinaysa, nolosha aragti kaa siinaysa, meesha lagu dambayn doono aragti kaa siinaysa, taariikhda aadanaha aragti kaa siinaysa, mustaqbalka aadanaha iyo xaggu u socdana aragti kaa siinaysa. Walidalik baa Ilaahay nebiga wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin." Waxaad tidhaahdaa salaadayda iyo nusugayga, cibaadadayda, gowracayga, noloshayda iyo geeridaydaba lilaahi rabbi alcaalamiin. Caqiidadu markaa waa rukunka koowaad ee qofka identitygiisa sheegta. Caqiidada waxa ka dhambalma waxa la yidhahdaa alwalaa walbaraa, oo sheegaya ciddaa isku bahdatiin markay baabkan joogto iyo ciddaa kala bahdatiin, sheegaya intimaagaagu cidduu ka tirsan yahay iyo cidda aanad ka tirsanayn. Muctaqadku markaa bulsho kasta iyo ummad kasta wuxuu asal u yahay identityga ay haysato. Hadduu muctaqadku ilxaad yahayna, identitygu asal u yahay. Hadduu caqiido Ilaahay rumaysan yahayna, identitygaagu asal u yahay. Luqadu thaqaafadaaday asal u tahay, waxa aad dhaqan iyo qaab nololeed sidato. Si awgeed waxaynu leenahay waa inaynu kala garannaa maxaa bini aadamku wadaagaa oo uu kala qaataa, maxaanse la wadaagin. Dadka aan haysanin mawaasiinta wax lagu qiyaasaa waxay moodaan ninkii ka technology sarreeyaa wax walba inuu ka sarreeyo. Mar hadduu technology sare leeyahay inuu wax walba haysto, waxna kama jiraan. Technologygu noloshuu fudaydiyaa, qofka bini aadamkaa noloshiisuu fudaydiyaa, laakiin qofka bini aadamkaa siduu u fakerayo iyo wuxuu rumaysan yahay iyo qalbigiisa waxa ku jira waxba kama taro. Walidaalik dadka jabaa thaqaafatu lghaalib bay qaataan, ninka xoog badan leh thaqaafadiisa iska qaataan. Laakiin dadka mawaasiinta haysta, saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baadiyay ku koreen, meel aan waxba oolin bay joogeen, cilmi hore may haysanin, laakiin caqiidiya diin bay aamineen. Caqiidiya diintaasi waxay ka dhigtay inay isu arkaan asaatidat alcaalam inay yihiin, waayo risaalatu samaa, waxyu samaa. Aqoonta waxaa la yidhahdaa waa laba waxa bay yidhaahdaan: waa aqoonta cirka ka soo degtay ambiyada loo soo sheego, iyo aqoonta ku saabsan kownkan daraasayntiisa, ama in bini aadam ha la daraaseeyo ama maadada ha la daraaseeye, kownka daraasayntiisa. Ta samada ka timaadaa gaf ma leh, inaad adigu si qaldan u fahamta mooyaane. Ta dunida ka timaadaase waa try and error, waa wax la tijaabiyo, la qaldamo, la tijaabiyo, la saxo. Waxa dunida aadanuhu sameeyaa waa waxa la kala dhaxlo oo midba mid bay ku dul dhisantay. Haddii kuwa hore la waayi lahaa, kuwan dambena ma joogeen. Yacni technologyga Yurub ma jireen haddaanay xadaaraddii muslimiintu soo marin. Xadaaradda muslimiintu wixii practicalka ku saabsanaa in badanoo ka midi ma jirteen ama way gaabin lahayd haddaanay xadaaradii hore ay soo naqliyeen ka jirin. Bini aadamku wixii bini aadamkii hore sameeyuu wax kusii dul dhistaa, saasaanu u socday. Laakiin marka ay joogto maxaynu qaadanaynaa, maxaynu se ka tegaynaa, waa inaynu kala garannaa. Yes, waa qaadanaynaa wixii qadiya cilmiya ah, xaqaa'iq cilmiya wixii noqda, laakiin qaadan mayno valueska iyo dhaqamada khilaafsan kitaabka iyo sunnaan haysanno. Munfatix waan nahay Oo tajaaribta bini aadamka wixii faa'iidana waa qaadanaynaa, laakiin munbatixiin ma nihin oo dadka iskama daba soconno, muqallidiin uma nihin markay timaado fii baabi alcaqaa'idi waltaqaaliidi walaxkaam markay joogto iyo qawaaniin markay joogto. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoo tilmaamayaa aadanuhu inuu kala gedisnaan karo oo aanay dhib ahayn. Wa min aayaatihi khalqu alsamaawaati walard waاkhtilaafu alsinatikum waalwaanikum ina fi dalika la aayaatin lilcaalamiin. Ya ayuha annaasu ina khalaqnaakum min dakarin waunha wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Shicaarku waa waxaan la qaato, sloganiska bini aadamku qaato. Sloganiska maxaa loo qaataa? Litamayuz. Maalan askartan inala joogtaa imika drees kala istataa, dreeskaa maskaxdeenu wuxuu sheegayaa markaad qof dreeskaa sidata aragto waxaad garanaysaa inuu yahay maxay, ciidan inuu yahay baad garanaysaa. Khamiiskan iyo intan aan sita markaad aragto, innaga culturekeenna marka loo eego, markiiba waxaa kugu soo dhacaysa kani waa wadaad. Yacni maradan baa sheegaysaa, maradan baa waxay ka tarjumaysaa dhaqan. Walidaalika waxay idhaahdaan libaasku waa madhar min madaahir alhuwiya baa la idhahaa. Caqiidada ka kaale, marada la xidhaa waxay ka tarjuntaa bini aadamka huwiyadiisa, identitygiisa, baadisoociisa iyo aqoonsigiisa ayay ka tarjuntaa. Maalan qofka muslimkaa maruu leeyahay, marada qofka muslimka xidhaa waa inay saatir noqotaa, waa maro jidhka asturta, waa maro daahira oo najaasada laga ilaaliyey, waa maro aniiq oo qofkuu ku xaragoonayo. In Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Laakiin maradu markay intaasoo sifo wada yeelato, ashkaalka ka sii dambeeya thaqaafaad qawmiya weeyaan. Waxaad arki doontaa marka xijaab Bakistaaniya iyo xijaab Soomaaliya iyo xijaab Caraba iyo xijaab, wixiiba waa xijaabo, intii la rabay way sameeyeen. Laakiin kani identitygii islaamnimo waa wada haystaan dhammaantood, waxayse ku kala gedisan yihiin maxaa la yidhaahdaa, waxyaabaha qowmi oo iyaguna in badan ku salaysan climateka. Maalan dadka dhulka qaboobaha degan dee hugoodu waa dhul, waa dhar adadag. Dhulka dadka qaboobaha degan hugoodu, kulaylaha degan hugoodu caddaan buu u badan yahay. Waxaynu markaa leenahay cumaamadda sida loo xidho, in sida Yamanta aad u xidhatay iyo inaad sidaa Cumaanta u xidhatay iyo Saalixyadeennii inaad u xidhataa mashaakil maaha. Laakiin waxay leeyihiin maradu waa madhar ama waa muuqaal muuqaalada identityga ka mid ah. Si kale haddaan u tilmaamo, waa shaara bay yidhahdaan, waa astaan. Hudheel haddaad soo gasho imika ood cunno istidhaahdo dalbo, restaurant, waxaad eegaysaa qof dress gaara sita, waayo calaamad inaad maro dildillaacsanoo bowdiyu muuqyaanoo loo identity kalead matelaysaa. Marka identitygii islaamnimada ahaa waad ka sii socotaa, wax kalead matelaysaa. Matala Nebi Maxamed wuxuu yidhi timaa badhna ha xiirina, calayhi salaatu wasalaam, badhna ha la hadhina. Reer baadiyaheennii Soomaaliyeed, maadaama aan gafeedho iyo waxaasi badnayn, biyo badanoo wax lagu maydhaa jirin, carruurta timaa way ka xiiri jireen. Laakiin haddana inanka iyo inanta si loo kala gartaa bay u samayn jireen. Inantana food yar baa loo reebi jiray, waa foodley baa la odhan jiray. Inankana dhoor baa loo samayn jiray. Qolada reer magaalkii markaa ka yare dabadda ka yimaada waxay odhan jireen warkayna waa dhoorre, yacni waa qoladii hawdka ka timi oo weli wuxuu leeyahay timi. Iminkana dhowrkiiba xarraga muudeen. Yacni shalayto dhoorru wuxuu ahaa cay oo waxa loo arkayay inan yaroo baadiye ka yimi oo liitaa. Maxaa dhowrkii shalayta cayda ahaa ka dhigay maanta ammaanta? Waa identitygaynu luminaynaa. Shaqa ahaan waa shaqo fudud, wax aad u sii weyn maaha, inkastoo uu diinta ka soo hor jeedo, laakiin waa astaan buu waxu yihi. Dadka xunxun calaamaday qaataan, galbeedka dega qaar ka midi calaamadaha iyo maryaha iyo waxaa haddaad aragto wuxuu astaan u yahay group ideology aaminsan. Waxaad arkaysaa dad Soomaaliyeedoo maryahoodu noocii yihiin, war adiguna goormaad kuwan ku biirtay? Maba oga, laakiin waa uun maadaama ay galbeedka ka timi wuxuu isku dayayaa inuu qaato. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: latatabicunna sanana aladiina min qablikum shibran bishibr wadiraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin latabactumuuhum aw ladakhaltumuuh.
Qulnaa ya rasuula Allah, alyahuuda waannasaara? Qaala faman? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya kuwii idinka horreeyey waddooyinkoodii baad raacaysaan, taaka taaka iyo dhudhudhudhun baa u raaci doontaan. Xataa hadday god masalugalay galaan waa ka dabageli doontaan. God masalugalay ama masacagalay ma aha meel qurux leh, ma aha meel wanaag leh, laakiin nebigu mithaal wuxuu ugu bixiyey sida loo qaadan doono waxaan macno nolosha ku lahayn. God masalugalay in la galaa dee wax macno samaynaya maaha. Markaad aragto mid maryo jeexjeexan sita, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufiyo muxaadara akhrinaya, wiil Soomaaliyeed oo Yurubka surwaal jeexjeexan sita isa soo taagay oo markaa raba inuu wax weydiiyo. Markaasuu wuxuu yidhi, walaalayaal, intaanan su-aasha ka jawaabin, walaalkeen maradiisu way dildillaacsantay, aan wax isugu darra buu yidhi, surwaal fiican aan u gadnay. Runtii waa caqliga Soomaaliga isuu sheegayo, waayo maradaadii intaad bowdada ka soo dildilaaciso oo cawradaada muujiso inaad haddana ku xaragootaa, identitygaagi baad loos garaysay weeyaan. Mara dildilaacsan qofkuu qaadan karaa. Halka kan markaynu joogno dadka waalan astaan baynu ku naqaanaa. Haddaad aragto maryo dildilaacsan nin sita oo timo raama leh, timihiisu raamaysteen oo meel fadhiya, waxaad garanaysaa nin maanka lagaga jira inuu yahay, waxaanad u arkaysaa waxun. Laakiin markaad identityga lumiso ee aad wax walba raacayso, TV-gun baad ka arkaysaa mid raama leh oo maryaa dildilaacsaday oo boodboodaya oo laleeyahay waa xidigii kubadda cagta, ama waa heesaagii hebel ahaa, ama waa Bob Marley, ama waa kan, waa Michael. Waa wax qariiba. Dee intii baad adna ku dayanaysa. Beri baa magaalan dabeetana niman dhallinyaraa baan waxoogaa u akhriyey. Markaa waqtigii Michael Jackson uu dunida calanka u sitay heesaha, Michael Jackson baa wuxuu soo xidhay surwaal bowdadiiyo inta tan jidhka ka balaqbalaqsan oo aada u ballaadhan, canqawgana kor uga qaadan oo sunnada waafaqsan. Adigu intan aynu u tolan lahayn malaa duniduna markaa waxay qaadan jirtay surwaal dheeroo dhulka jiitamaya. Nin dhallinyaradii ka mida surwaalkii soo xidhay, kaasoo arkay anigoo eegayo, "Sheekh, waa mooda maca sunna," buu yidhi. Sheekh, waa mooda. Markii hore sunnada lama qaadanaynin, laakiin markuu Michael xidhay ayay noqotay mooda maca sunna. Yani waxaan uga dan leeyahay, qadiyadda jirtaa waxay tahay huwiyada qofku hadduu lumiyo si fudud buu markaasi uu u milmayaa, waad milmaysaa. Huwiyadan rabnaa waa maxay aada lumisay? Waa alictizaazu bidiinik wa bicaqiidatik wa bimabaadi'ik wa bilkitaabi wasunna. Waa inaad ku faanto oo muujisatid inaad muslim tahay. Ilaahay muxuu leeyahy? Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Yaa ka war fiican baa Ilahay idhi ka dadka diinta ugu yeedha ee isaguna dhaqanka wanaagsan ee ku faana ee ku biira ee leh war hoy anigu muslimkaan ka mid ahay ku dhawaaqaya. Yactazu bidiini. Ictizaaz bini aadamku qalbigu ka jabaa. Haddii markaasi identitygaaga uu lumo, oo ah caqaa'idii, oo ah akhlaaqiyaadkii, oo ah valueskii, oo ah diintaadii iyo dhaqankaagii iyo thaqaafadaadii iyo afkaagii hadday lunto, dameeridhaan raacday baad noqonaysaa. Markaa waxaad aragtaba cid ku dayataad arki doontaa markaasoo ilbaxnimada u haysata oo kule waa modernization, waa xadaatha, waa maxaa la yidhahaa casraaniya. Adigu wakhtiga lama socotid wadaad, waxaad joogtaa qarnigii 14aad baad adigu noosh. Qarnigii 14aad ceeb maaha, ee waxaa ceeb ah dadku inuu dadnimada iyo bini aadamnimada ka lumo. Qarnigii 14aad hortiina dad fiican baa noolaan jiray, kuwa dambena dad fiican baa. Zamanku maaha ee waa bini aadamka iyo valuesku haysto, bini aadamka iyo valueska uu haysto weeyaan. Caalamku maanta wuxuu u xidhxidhan yahay dad badan inay dadka diinta ka saaraan. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wadda kathiiru min ahli lkitaab low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaara. In badan oo ahlu kitaabka ka mida waxay jecel yihiin diintiinna inay idinka saaraan oo gaala idinka dhigaan, xasadan min cindi anfusihim. Laakiin iminka iyagiina waa laga saarayba. Nin sheekhoo Soomaaliyeed oo Jaamacadkaa reer galbeedka joogaa wuxuu yidhi, jaamacadda markaan soo galo oday kristanaa jooga buu yidhi, odaygaas sidaanu walaalanaan laabtaysa saaraa buu yidhi, waayo inta kale brofesoradu Ilaahayba ma rumaysna buu yidhi. Marka kanu noqonay buu leeyahay, yani kan bay isdhowaysteen markuu u arkay dadkii kale halka ay sii marayaan. Ayuha alaxiba, waxaynu leenahay waxaynu u baahannahay dhaqankeennii, afkeennii, caqiidadeennii, diinteennii inaynu ilaalinno, inaynu da'yarteenna yaryar ku soo rabayno. Luqmaan inankiisii markuu la telinayay wuxuu uga bilaabay Ilaahay ninka Luqmaan la yidhaahdo oo uu xikmad lagu tilmaamay oo laynoo soo naqliyey xikmaddaa wax ka mid oo ah ilmihiisii uu la telinayey, ilmihiisa talooyinkuu siiyey saddex shay bay ku koobnaayeen. Caqiida oo uga bilaabay, Ilaahay inuu baro, inuu cibaadaysto, Rabbigii caabudo, iyo dhaqan fiican inuu dadka kula dhaqmo. Intaasuu kula telinayay. Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yacidu yaa bunaya laa tushrik billaah. Ilmahaygii yaraayow, Ilaahay u shariik yeelin. Sababtu waa maxay? Ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi weyn, waa cadaalad darrada ugu weyn. Aadanaha maanta nool xuquuq baa maqashaan, soo maaha? Xuquuqda xoolaha, xuquuqda dhirta, xuquuqda bini aadamka, xuquuqda dumarka, xuquuqda carruurta, xuquuqda kada. Wax xuquuqda Ilaahay ka warramaya ma aragteen? Mise makhluuqaadkunbaa xuquuq le, Ilaahay xaq ma leh? Ilaahay baa ugu xaq weyn, xaqiisuna waa in la caabudo. Sida awgeed buu Luqmaan wuxuu uga bilaabay ilmihiisii inuu caqiidada u saxo, uu u sheegana xaqa Ilaahay inuu yahay in la caabudo, oo u sheegay inay dulmi taho Ilaahay xaqiisa la dulminayo in loo shariik yeelaa. Dabeetana wuu u sii tilmaamay. Marka waxaynu leenahay laga soo bilaabo ilmaha yar ilaa iyo inta waxbarasha socoto, asalka waxbarashadu waa in huwiyada mujtamaca la sugo. Dunida wasaaradaha waxbarashada shaqada koowaad ay qabtaan waa maxay? Waa ummadda huwiyadeeda inay ilaaliso, kadib inay tacliinka ugu darto. Inta badan jaamacaadka loogu talagalaa cilmiga iyo baxhiga iyo waxbarashada rasmiga ah. Tani waa training hoose oo bulsho wax wada akhrido, bulshada ka tirsan in la soo saaro ayay tacliintan hoose oo dhami tahay. Laakiin muhiimadda koowaad ee waxaasoo dhan ka weyni waa inay bulshada identitygeeda ilaaliso. Ummadaha haddii ay homogeneous group noqdaan, dad afkaarta iyo dhaqanka iyo caqaa'idda isku waafaqsan, maamulkoodu wuu fududaadaa. Haddii uu khalkhalku tiro batana, ummadda waxa adkaata sidaa loo maamulo. Soomaali waxay idin maamulkeedu fududaado, laakiin laba mushkiloo yaryar yaryar oo ay leeyihiin baa weli loo taaglaayay: mushkiladda qabiilka ku saabsan iyo mushkiladan faqriga iyo balwadda ishuwan ku saabsan. Waa labada mushkiladood Soomaalida mushkiladooda. Wixii intaa ka sarreeya waa jahli, waa aqoon darro. Aynu dunida sida wax loo noqdana aynan aqoonin, haddii la murmo sida loo xallilana aynan aqoonin, xabad mooyaane. Waxaan u malaynayaa waktigu inuu iska gabagabayey, mala salaadkiina soo dhowiyey. Waxaan isku dayayaa inaan iska koobo oo ah dunidu maanta way isu furantay, nin walibana ceesaantii buu ceel keenay, cid waliba inay afkaarteeda faafisaabay ku tala gashay, cid waliba miisaaniyad iyo akademiyo iyo aqoon-yahano iyo waxbay u diyaarsadeen waxooda inay wadaan. Innaguse waxaad mooddaa inaynu dayacannay. Oo caalamulislaami kow ciddii maamulaysay iyadu waxay rumaysnayd bay la dagaalantaa. Caalamulislaami dowladaha ka jira waxa koowaad, cadowga koowaad diintay u arkaan, cadowgooda koowaad diin bay u arkaan, aqoon-yahankoodana xabsigay ku hubiyaan. Oo dadka uguba dunida kale mujrimkaa la xidhaa, caalamulislaamigana aqoon-yahankaa la xidhaa. Inta wax garanaysa unbaa xabsiga lagu guraa. Ummad mujrimkana sii daysa, inta wax garanaysana xidhaa, dee waa ummad meelaan dhoweyn ku socota. Marka waxaan idiin soo jeedinaya waxa weeyaan, waddankan aynu degannahay Idinkaa u aqoon-yahano dadkii usoo baxayaya. Haddii idinka identitygiinuba uu labaclabac yahay, mustaqbalka waddankani waa madow. Haddaa idinku dad sugban noqotaan, berritaa ummadda inta kalena sugi karaysaan. Inaad sugantaan waxay u baahan tahay inaad diintiina barataan, inaad culturekiina barataan, inaad afkiina barataan, inaad ku faantaan. Inferiority complex inaad ka qaadin waxaad rumaysantay. Wax la qariyo maaha, wax la qariyo. Saxaabi baadiye ka yimi ayaa boqorkii Bershiya markuu yidhi, "Maxaa u soo baxdeen?" Wuxuu yidhi, "Waxaan u soo baxnay linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati illah. Allahu ibtacathana," buu yidhi. Ilaahay baa na soo saaro, wax naloo soo saaray bini aadamka is addoonsanaya inaanu ka saarro, Ilaahay dadka addoomma uga dhigno. Xorriya baanu wadnaa, buu leeyahy. Waa qof mabaadi'du sitay rumaysnaa oo rabay inuu soo bandhigo o u dagaalamayay. Innaguna wixii diinteennu sheegaysayna waa laga xishoonayaaba, xagga hoosey ku jiraan. Inanka akademiga ahi inuu af Ingiriisiga iyo ku faanaa buu jecel yahay. Xogaaga Ingiriisiga markuu ku hadlo ama paper af Ingiriisi ku qoran markuu soo qoro, wuxuu soo arkayaa nin mutacalim oo khatar ah inuu yahay. Ama haddii la yidhahdo arkaanulislaamka bal ka waran, waa iska dee wixii arrintii malcaamadda lagu hayn jirun baad wadaa, buu leeyahay. Wuxuu haystaa malcaamadaha iyo dugsi qur-aanada iyo meelaha wax lagaga sheekeeyanay tahay. Hadda waa identitygiisii, waa wuxuu aadanaha kale kaga socnaa. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, dad akademiga baa tiin, waa inaana identitygiinu lumin, isla markaana waa inaa calanka ah inaa identityga ummaddan u sugtaan, waa inaa idinku qaadaan. Haddaa idinku xambaartaan, da'yarta waa idinku dayanaysa. Haddaase idinku da'yarta lumisaan, dee ummadda tan Ilaahay bay leedahay subxaana wa tacaala. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، الحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم، جزاكم الله خيرا شيخ مصطفى. حقيقة waxaan isleeyahay waa mowduuc maanta haddee malaha da'yartu uma baahnayd iyo dadka aqoon-yahankaahi. Waan fadhinaynaa daqiiqad, waxaana ka koowaad bay iclaaminayaa waxaa inoo hartay kulankii labaad oo inoo dhici doonaa berri galab iyo barta.